Ururada warbaahinta madaxa bannaan ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday inuu xorriyadiisa dib ugu soo celiyo wariye Cabdiwahaab Abuuja. Sida warbixinta warkan oon ugu sii ambaqaadaya waryahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ururada madaxa bannaan ee warbaahinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga arrinsadeen dhibaatooyinka ay had iyo jeer la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa tacadiyada ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha ururka difaacayaasha suxufiyiinta Soomaaliyeed, Cabdalla Muumin.
Maanta waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda shirkan jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan in aan ka hadalno dhowr qodob oo midka ugu horreeya uu yahay tacadiyada lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee gudaha dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tacadiyadaas oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, hor istaag shaqadooda la hor istaago, iyo sidoo kale inaanay wariyaasha marka dhibaato loo geysto aanay helin cadaaladda.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay mar walba inay ka warqabto badqabka wariyaasha Soomaaliyeed.
Xaaladda warbaahinta Soomaaliya ee ciriiriga gashay wax laga beddelo. Ilaa iyo wakhtigaan aan idin hadlayno, 15-ka maalmood waan aamusnayn, waxaan sugaynay in isbeddel uu yimaado, laakiin haba yaraatee wax isbeddelay ma jiraan. Tusaale ahaan, waxaa xirnaa wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la xiray muddo 70 cisho ka hora. Maalintaas way dhoweyd, ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaa nasiib darro ah ilaa iyo wakhtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin.
Waxaa marka aan diraynaa cadaadisyada waxa aan dirnay oo dukumentiga ku qoran oo madaxweynaha xafiiskiisa yaalla. Waxaa ka mid ah faafreebka, waxaa ka mid ah hanjabaadda, waxaa ka mid ah jirdilka wariyaasha loo geysto, waxaa ka mid ah xarigga loo geysto, waxaa ka mid ah dilka loo geysto in baaritaan lagu sameeyo. Sida hadda la sheegay, wariyihii ugu dambeeyey ee ninka uu midida la dhacay ilaa hadda maxkamad lama geynin.